Assalaamu calaykum. Aawo dhalinyartii rabtay inay maalin kasta lacag ka sameeyaan suuqan cryptocurrency? Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan adinkooda ku socda. Waxaan falanqeynaynaa mid ka mid ah coinska ugu dhaqaaqa badnaa asbuucan, waana coinkan la yirahda ICP ama Internet Protocol, Internet Computer. Run ahaantii coinkan wuxuu kasoo dhaqaaqay maanta wuxuu marayaa $7 ayuu marayaa, $8 ayuu kusoo daatay ama wuxuu kasoo daatay $9 ilaa iyo $10 ayuu ku dhawaaday. Wuxuuna kasoo dhaqaaqay ilaa halkan aa aragtaan oo ah ilaa halkan aa aragto. Anaga waxaan kasoo raacnay ilaa iyo $5. Wuxuu ka mid yahay coinska aan ka faa'iidaysanay. Marka haddii aad fiiriso kale Telegram groupkeena tradingka, haddii aad ku jirtay, coinkan wuxuu ka mid ahaa runaantii coinanka aan ka faa'iidaysanay. Haddii aan halkan soo fiirino, waxaan arkaynaa coinkan maalinkii aan soo galnay waa kana, chartigiisa waa kana. Maalinkii aan coinkan soo galnay wuxuu marayay $5. Run ahaantii waa chancedii ugu macaanaa ee asbuucan aan soo dhignay groupka tradingka, waxaana ka sameynay lacagan caadi ah. Runtii waa aragtaa priceka meeshuu marayay $5. Taariikhdana waa aragtaa, waa 4-tii November. Marka imise lacaga ayaa ka sameey kartay maanta? Xisaab ayaan wada geli doonaa dhammaantiin. Soo fiiri coinka hadda meeshuu marayo maanta. Dhaqaaq wuxuu soo sameeyey run ahaantii aan caadi ahaan. Areada waa aragtaa uu kasoo dhaqaaqay. Inkastoo anaga meel dhex aan kala qabsanay, haddana lacag fiican aan ka sameynay run ahaantii oo teamka tradingka dhammaantood ay ka faa'iidaysteen. Meesha aan kasoo raacnay, saaxib yaal, waxay ahayd halkan oo ah $5. Okay, $5 markaan kasoo raacnay, xaggee uga baxnay? Ilaa iyo $8. Haddii aad fiiriso groupka tradingka, fiiri groupka tradingka, waa kana haddaan kasoo hadalnay. Coinkan yaa ku jira? Waa kana asoo $8 maraayo. Okay, marka toosaa iskula xisaabin doonaa faa'iidada aan ka sameynay, lacagta adigu aad ka samayn kartay. Intaan u gelin, waxaan rabaa haddii aad rabto suuqan inaad barato, ogow crypto waa trading, investment waa iskala soo tegay. Trading haddaadan aqoon, meeshaan lacag kama samayn doontid. Marka haddii aad rabto inaad barato si loo trade gareeyo, kusoo bir groupka tradingka, sidoo kalena koorsada tradingkana kusoo bir. Labadaas qaab waa noogu faa'iidaysan kartaa. Okay, crypto calculator isla tegi doonaa. Coinkan ru'aantii dad badana waxay kasoo raaceen $5. Hadda xisaabba data aan ku xisaabinaya meeshaan $1000 ku gashay kasoo qaadbo. Priceka wuxuu ahaa $5, waxaana uga baxday ilaa iyo $9 uga baxda. Fiiriya, $8 xataa maa, $9 uga baxda. Imise lacag ka samayn kartay? $800 ka samayn karta micnaha maalmo kooban. Waa 4-tii November ilaa iyo 1-dii November oo maanta taariikhdu tahay. Kaba soo qaadba haddii lacag fiican aa u quurtay oo lacag fiican aa ku trade garayso, 10,000 oo kale ka soo qaadbo, waxaa ka samayn karta runtii $8,000. Lacag $8,000 ay ka samayn kartay. Meeqaa ka samayn kartay? $8,000. Waxaa kuu raaci lahayd lacag waxay noqon lahayd $18,000 lacagtaada noqon lahayd. Okay, laakiin yaa kuu sheegaa fursadaha noocaana? Laba mid waayo: ama waa inaad suuqa taqaano, ama waa inaad quburada suuqa ama dad in badan suuqa kaaga soo horreeya aad la trade garayso. Let's say aan dhahnaba 5,000 aan ku trade garaynayso. Okay, 5,000 aan ku trade garaynayso, waxaa ka faa'iiday $4,000 ka faa'iiday, macnaha $9,000 noqon lahayd lacagtaada. Marka saaxiib yaa, horta meeshaan crypto inay lacag taalo markhaati adinkaa ka ah run ahaantii. Coinkan waa aragtaa investmentiga marka saa ugu sirantahan kutus rabaa asigana inaa investment caadi ugu sirantahay. Seen kuu tusaa? Marka halkan soo fiiri, areadan soo fiiri. Hadda coinkan oo kale haddaan fiirino, wait, wax yar cilada jirto. Hadda coinkan oo kale haddaan fiirino, maxaa aragtaa? Coinkan halkan uu ka dhaqaaqa. Fiiri, waa bishii October 2023-dii ilaa halkaasuu gaar lahaata. Maxaa aragtaa marka? Adiga investmentiga ku jirta, coinkii waa soo daadanaya. Fiiriday, wuu soo daadanaya, hoos hoos u socdaa coinkii, ma fahamt? Marka investmentiga macnaha saas uu isku bedela marka la joogo crypto. Waqtiyadii hore oo kale maahan oo investmentigu sharafta lahay oo suuqu dhaqaaqi jira maahan. Hadda waxaa aragtaa suuqan inuu hoos isaga socdo, haddana chancekana ka faa'iidaysa. Hadda waa ka bixinaa. Fiiri groupka tradingka, waxaan rabnaa inaan soo dhigno ilaa iyo coinan kale oo qarxi raba. Micnaha kan bis maahan, kan bis maahan. Hadda trade furanaa jiro oo teamka qaarkood ay ku jiraan oo kale. Tradeyada qaar waa kana. Hadda tradekan oo kale Solana ay trade ugu jiraan, ilaa iyo 200 oo TP la sugaya, ma fahat? Waa kana Ondo still high, Ondona waa ku jiraan teamka. Marka coinan badan lagu jiraa. Ondo waa kana asigana. Ondo aawe? Ondo waa coinkan aan kasoo raacnay 0.61 hayaan leenahay, weli ku jira. Micnaha meeshaan coinka hay, coinka ka bax, waxna waa lagu sheegaa, ma fahat? Codada lagu soo duuba. Waa kana. Marka coinkan oo kale waa ku jirnaa trade ahaan. Coinkan la yirahdo ICP waa ka hadda ka baxnay oo ka faa'iidaysanay. Taariikhda waa aragta. Okay, waa aragtaa. Cardano waa aragtaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhigno ilaa trade kale oo qarxi doono. Waxaan marka see ku ogaa karaa isweydiinaysaa, Maxamedow, saan micnaha see khibradda noocaana suuqa ugu yeelan karaa? Fiiri, qabiir kasta qabiir wax kasoo bartay. Haddii aad rabto inaad suuqan sidaan oo kale ogaato fursadaha jaanisada aad ku fadhiisato, waa inaad wax barataa. Haddii ka waran aa YouTube maanta dhan aad ka daawanayso sida crypto loo maalgashto, sidee crypto lacag looga sameeya, ama dadaan aqoon u lahaynba oo suuqii markuu kaco kadib ku dhahayo suuqi waa dhaqaaqay, Maxamedow, fursadaha suuqa, coinkan waxuu dhaqaaqay. Waxaa arkaya dad badan hadda oo coinkan lagu magacaabo ICP ama Internet Protocol ku dhahayo, ku xisaabinaya micnaha Internet Protocol wuxuu dhaqaaqay lacag dhan 200% ee coinkan kaliya ee maanta dhaqaaqay, suuqa uu daadana.
Goormay ogaan inuu micnaha dhaqaaqayo? Waa inaa marka ish nagu heesaa. Marka guys, haddii aad rabto marka inaad nagu soo biirto, naga faa'iideyso YouTube-ka fursadaha aan soo dhigo, ka faa'iideyso coinanka aan soo dhigo. Sidoo kale waxaan kugula talaa groupka tradingka kusoo biir, koorsada tradingka kusoo biir oo wax baro oo faa'iido samee. Tradingka cryptocurrency waa sida keliya ee lacag looga sameyn doono mustaqbalka dhow. Guys, horta ma ogtihiin suuqyada caalamka marka laga soo tago stock marketka, xagga iska dhig forex, waa laga trade gareeyaa keliya, soo maha? Cryptona waxay kusoo aruuri rabtaa in laga trade gareeyo keliya oo wax investment la meeshaan aysan jirin. Haddaan kuu sheega sababta aan taas kuu leeyahay. Marka maxay tahay sababta aan taas kuu leeyahay? Waxay tahay even xataa altcoin season wax la yirahdo inaysan dhicin laga yaabaa, adna aad altcoin season aad ku sirantaa. Fiiri, suuqa imise coin aa ku jirto? Waagii suuqa investmentigiisu fiicnaay, halkan hoose soo fiiri, waatana 26 milyan oo coin. Sidee ugu qaybsantaa? Fiiri, sidee 26 milyan oo coin ay ugu qaybsantaa $3.4 trilyan? Yacni runtii lacagtaasoo weliba 2 trilyan oo ka mid ah ay Bitcoin ku jirto. Soo micnaha altcoin season wax la yidhahda ma jiri doona ani ahaan aragtideeda micnaha, ama rate yar ayay ku jiri kartaa, ma fahantay? Marka sidee uga faa'iideysan kartaa? Coinankan waa dhaqaaqayaan. BNB oo kale fiiri, iska daa BNB, hore u dhaqaaqday. Chainlink fiiri, $15 mara, $20 gaari doonaa. Zcash waa dhaqaaqday, iska daa Zcash, waa dhaqaaqday, xagga iska dhig. Zoo $2 mara, wuxuu gaari doonaa $3 gaari doonaa. TON iska dhig, xagga iska dhig. Coinanka ka trade gareeno dhan waa dhaqaaqi doonaa. NEO wuxuu maraa $2.07, $3 bar meelahaas waa gaari doonaa. Dhammaan coinankan waa dhaqaaqi doonaan. Marka coinankan haddaa u baahan tahay, waa soo dhigaynaa groupkeena VIP tradingka teamka. Haddii aad adigu trader tahay oo suuqa adigu aa baratana, adaaba aan lasgaraysan karaba oo fursadaha suuqa ka faa'iideysan karo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan saddex qodob waa uga hadlay. Kow, inaad horta ka faa'iideysato fursadaha aan soo dhigno groupkeena tradingka iyo courseka tradingka. Labo, in crypto ay kusoo aruur rabto trading, yacni investment wax la jiri doono mustaqbalka ama bilaha soo socda, wax la investment aysan jiri doono. Saddex, in altcoin season waxa la aysan jiri doonin oo suuqan aad sii barato tradingka, investmentigana aadan waqti isaga lumin. Marka dhammaantiin waan islaamaya. Dhammaan linkiyada u baahan tahay si aad noogu soo biirto xeelan qaybta hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.